Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akheerta halkaa nagala socoto, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada xalaqo kale oo Fandhaal Podcast ah. Intaana gelin, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin, adinkii ehelkan dhammaan aad fiican tihiin. Maanta waxaan hor yaalla cinwaan dhammaanteen anagoo faa'iido raadinayno, dhammaanteen anagoo raadinayno shay na anfacayo. Yani nafteeda markaan ka hadlayo mowduuc noocan oo kale, markaan ka hadlayo, yani baaritaankaas aad samaynayso, wax ka ogaanshaha arrinkan waa shay dhammaanteen nafac noo wada. Waxaa jirta macluumo leh in Ibn Alxajar Alcasqalaani tasniifaad markuu samaynayo, kutub markuu alifi jiray, in uu u alifi jiray qaar badan si asaga ka shakhsi ahaan uu cilmiga shaygan uu u fahmo, ayadoo la fiirinayo ammaano culus inuu saarayo, ayadoo la fiirinayo baaritaan badan inuu ku bixinayo shaygan. Micnaha waa qeyb ugu fiican oo waxbarashada ka mid ah. Bal xitaa waxay dhahaan, yani maanta haddii aad tahay arday imtixaan isu diyaarinayo kale, maadadaas haddii aad xitaa adigoona si fiican aanan u fahansanayn ardayda kale aad u sharaxdo, sida inaad boos macalin isdhigaysoo kale, adiga aad noqoto qofka u sharxayo, si fiican ayaad u fahmi. Waa shayga cajiibka. Maanta waxaan hor yaalla mowduuc ciwaankiisu yahay ka soo kabsasho, ka bogsasho calaaqaadka xun. Yani dhammaan ka bini aadam ahaan, yani nolosheenna cilmu qeybka ma naqaano, waxa aan la kulmi doona ma naqaano. Badanaa qof guursaday asagoo rajeynayay nolol yani ubax ah, nolol jacayl ah, nolol wanaagsan, laakiin arrinku sidii uu filayay uuna noqonin, ragga dumarkuu yahayba. Kadibna qofkaas laga yaabo niyad jab, quus inuu galo. Mowduucan adigu kugu socdaa, gaar ahaan gabdhaha walaalaheena, gabdha yaryara waxaa jira, mar ayaan ka hadalnay xitaa, guurka ugu horeeya markuu ka hallaabo go'aan ku gaara mar dambe inayna guursanaynin. Gabdho badanoo sidaasaa jira, anaa arkay, kuwa badan ma arkay gabdha yaryar. Yani gabar aad arkayso 19 sano markay jirtaa ugu dambeysay guur, maantana laga yaaba inay 40-ka kusii dhowdahay, oo leh ma guursanayo, sababtoo ah tijaabo xun ayay soo aragtay. Laakiin gabadhaas haddii ay fahmi lahayd mowduuca, micnaha kasoo kabsiga, in ay kasoo kabsan karto, arrinkan kuma una dhici lahayn. Waxay soo maray macluumo aan dhahno oraah yaro cajiiba. Waxay dhahaan bini aadamka, annaga ka bini aadam ahaan, afcaasha waxa aan la kulmi doon, micnaha natiijada dambe ma ogin. Sidaan sheegnay, micnaha qofkaas rajeynaya guur wanaagsan, laakiin la kulmay xaaladdaas, qof yani shay rajeynaya laakiin shaygaas la kulmay, natiijada Allahu aclam waxay tahay ma naqaano. Laakiin shayga annaga ka bini aadam ahaan aan mas'uulka ka nahay waa kasoo kabsiga, in aan kasoo kabsanno, in shaygan aan xad u dhigno, in aanan quusanin. Yani adiga maanta qof bini aadam noocu yahay waxaad kasoo kabsan kartaa, aan dhahno, calaaqa xun, guur xun ha ahaado ama waxay ahaato, ama xitaa calaaqaadka caadiga bini aadamka dhex maro, qof aad macrifatiin, qof aad saaxiibatiin, kadibna si xun kuula kulmay, si xun kuula dhaqmay, laga yaabo inaad quusato asaga, waad ka soo kabsan kartaa. Waxaad ka soo kabsan kartaa sidoo kale, aan dhahna, Allah naga badbaadiye, qof maandooriya haddii uu jira maanta, nin dhalinyaro ah oo aan dhahna 20 sano qaad cunayay, 15 sano qaad cunayay, 10 sano qaad cunayay, noloshiisa oo dhan ay tahay kabarkaas inuu fadhiyo, noloshiisa oo dhan ay tahay boorkaas, bacahaas, indhihiisa ay sidaas oo ekaadeen, muuqaalkiisa uu sidaas yahay, laakiin hal mar kusoo baraarugay, waxaan ku tilmaami karna daqiiqadaha, yacni xaqiiqada kusoo baraarugay, hal mar isweydiiyey, micnaha noloshaada masaana weliga masidaanaad ku jiri. Mowduuca kasoo kabsiga, qofkaas haddii uu fahmo wuu kasoo kabsan karaa, muddo yar gudaheed wuxuu noqon karaa qof kale. Yani runtii mowduuca kasoo kabsiga haddii aad u fiirsato, ani waxaan dhihi karaa markaan ra'yigii ka hadlaayo ka Cumar ahaan, waa nimcooyinka waaweyn ee Ilaahay. Calaaqa xun inaad kasoo kabsan karto, caado xun inaad kasoo kabsan karto, niyad jab inaad kasoo kabsan karto, wax walba, yani waxaasoo xun inaad kasoo kabsan karto. Kasoo kabsiga aan dhahno, sidoo kale niyad jabka xaaladda guud ee nolosha waad kasoo kabsan kartaa. Soo kabsiga ama ka bogsigaas xaaladdaas aad kasoo kabsanayso wuxuu lid ku yahay mowduuca yani quusta. Ka mafhuum islaami waxaa jir lagu magacaabo qunuud, in naxariista Ilaahay aad ka quusato.
Naxariista Ilahina waxaa ka mid ah sidoo kale, yani shaygan xun ee ku dilay inaad ka baxdo. Micnaha haddii uu maanta jira, aan dhahno qof, ama sidaan soo sheegnay oo kale, noloshiisu ay tahay kabarkaas qaadka inuu fadhiyo, ama caado xun samaynayo, ama noocay ahaataba, ama noloshiisoo dhan ay tahay micnaha quus guud, kadibna niyaddiisa aysan ku jirin wax raja shaygan inuu ka baxo, ayadoo la fiirinayo Qur'aanka, ayadoo la fiirinayo diinteena, ayadoo la fiirinayo awaamirta, waxaan dhihi karnaa qofkaas wuxuu sameeyey shay micnaha qofka muslimka aanu loogu talagelin oo ah quus. Ayadan waxaan kula wadaagi doonaa micnaha arrinkan muujinayo, waana waxyaabaha ay uga duwan yihiin micnaha ka thaqaafaan, anaga ka muslimiin ahaan ummadaha kale aan uga duwannahay. Yani qofka muslimka waxaad arkaysaa duruuf adag asagoo ku jiro inuuna weliga ku fikirin inuu isdilo, sida hadda yani ummadahaas kale. Hadda Jaban maalina waxaa arkayay, yani arrinku wuxuu gaaray number argagax leh. Yar Suudani, doctor Suudani Jaban joogay oo kasoo tegay oo ku tilmaamaya micnaha meesha adduunka. Yani aniga waxaa laga yaabaa in arag teknolojiyada inaan maqalno, guryahaas inaan aragno, wadooyinkaas, ballan inay hal daqiiqa inay kasoo dibdhacaynin, laakiin wuxuu yidhi gudaha mujtamaca Jaban, wuxuu yidhi waxaa ka jirta nolol jaxiimo ah, nolol wuxuu yidhi qof u adkaysan kara uusan jirin. Yani wuxuu leeyahay marka micnaha haddii aad qof Japanese barata maanta, wuxuu u yaqaana qofkaas yani saddex afar qof oo isdishay. Waxaa laga yaaba macnaha wayarta ayuu kule qof Japanese oo uuna isdilin qof asaga waxay isu yihiin quusta, mawduuca quusta darteed, yani in kasoo kabsasho niyaddooda aysan ku jirin, in qunuud mar walba ay ka quustaan yani dhinaca kale. Laakiin mujtamacaadka muslimiinta, ayadoo yani xaaladanada aan aragno, waxaasoo gumaysi aan ku jirno, waxaasoo faragelina aan ku jirno, waxaasoo go'doomin aan ku jirno, Gaza hadda wax ka socda waan aragnaa, faragelinta dalkeena waan aragnaa, cid walba inay lugta inay soo dhigto. Waagi macnaha hadii la dhihi jiray faragelin, maanta waa luggelin. Cid walba lug wasaqa u taalo dalkeena maanta. Etoobiya lug wasaqaa ka taalo, Kenya lug wasaqaa ka taalo, yani Afrikaankaas kale ee meelahaas laga keenay sidoo kale, dowlad walba lug wasaqaha u taalo. Haddana sidaas ayadoo tahay, waxaan qabnaa rajo in Ilaahay maalin insha Allah in laga bixi doono arrinkan. Marka mowduuca quusta, qunuudka, waa mid lid ku ah mafhuumka islaamiga aslan adiga ka qof muslim ahaan aad ku socota. Aayad waxaa jirta runtii kelmad u fiirsasho leh, wax badanna muujinaysa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu. Alisraaf macnaha meesha ugu dambeysay inaad gaartay. Haddii uu jira maanta aan dhahno qof yani wax kastoo niyadaada kusoo dhacaya xumaan sameeyey, qofkaas waxaan leenahay ka quusanin in Ilaah kuu dembi dhaafo, ha ka quusanin inaad ka baxdo, sababtoo ah in Allaha yakfir dunuuba jamiica, Ilaah ayaa kuu dembi dhaafi doona insha Allah. Adiga shayga lagaa rabo inaad bilowdo micnaha daqiiqadan shaygaas inaad ka baxdo. Abuna Ibraahim calayhi salaam, abulambiyaa, malaa'igta markay umaadeen u bishaaraynayeen waxay dhaheen falaa macnaha ji'naak, qaaluu basharnaaka bilxaqi falaa takun min alqaanitiin, ha quusanin. Ibraahim ulilcazmi min alrusul, nebi Ilaahay, wuxuu yidhi waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Naxariista Ilahay waxa uun ka quusta, macnaha waxa uun ka quusta keliya dadka lunsan. Mafhuum islaami ma ahan. Wamaa min nabiyin ilaa bucitha bilislaam. Yani waxaan kula wadaagi doonaa qaybaha ugu dambeeya insha Allah xalaqadan tallaabin 1 iyo 2 3 ah oo aad raaci doonto ku aadan kasoo kabsiga calaaqaadka xun. Yani calaaqaadkaas inta badan guur caadi ah ama nasiib xumo, ayadoo waaqic la fiirinaya maanta in ay jiraan, laga yaabo inay dhahaan macnaha waan isjecelnahay, ama jacayl ayuu iga baxday, ama jacayl ayuu iga baxay, kadibna laga yaabo qofka kuwa isdilaa jira, kuwa suncabaa jira, kuwa waxaa jira isgubo, kuwa waxaa jira dabaqa iska soo tuura, annagoo muslimiin ah fiiri. Marka waxaan fiirinaynaa sidoo kale insha Allah arrinkan ku aadan yani Yacquub calayhi salaam wiilashiisi, iyadoo micnaha waxaa maqnaa, fiir, Yuusuf ayaa maqnaa, Yuusuf ayaa la waayey, kii kaloo yaraana waa la waayey, Benjamiin isna waa la waayey. Laakiin wiilasha kale soo haray muxuu ku yidhi markuu yidhi raadiya? Wuxuu yidhi walaa tay'asuu min rawxillaah, ha ka quusanin micnaha yaa bani yadhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih, aada Masar aada, Yani kadibna isku raadiya, bal soo indha indheeya Yuusuf iyo walaalkii, bal inaad aragtaan. Hana quusanina, ha dhihina micnaha Yuusuf ayaa la waayey, khalaas, kana kan kalena waa la waayi doona, wax raja maraan ha dhihina. Sababtoo ah maxay tahay? Laa ya'su min rawxi illaah ila alqawmu alkaafiruun. Naxariista Ilaahay micnaha gaalada unbaa ka quusata keliya. Bilowgii 90-aadkii, 92-dii, 93-dii, Amerikaanka markay tageen Soomaaliya, yani aan ognahay xaaladda macnaha waaga siday ahayd markaas, dowladda ay burburtay, dagaal sokeey, xaalku aad u adkaa. Amerikaan badan ayaa islaamay, Amerikaan badan ayaa islaamay, bal xitaa Afghanistan xataa kuwa badan ayaa ku islaamay. In ummaddan oo waxaasoo dhan ku dhacayaan, adeeg dowladeed aysan jirin, boolis uuna jirin, haddana dadku iska qoslaayaan, yani dadku faraxsan yihiin caadi, qof walba yani gam ayna saarnayn. Sababta qofkaas wuxuu akhrinayaa si walba ay ahaataba: laa taqnatuu min raxmat illaah, laa yay'asu min rawxi illah ila alqawmu alkaafiruun. Laakiin ayaga waxaa yar macnaha shay ay cuskadaan xaalad noocaasoo kale markay soo wajahdo. Yani hadda meelaha ay ka dhacaan waddamada micnaha aan muslimiin dagaalada ay ka dhacaan oo kale, Ukraine, مش عارف ايش كان, yuhuudas xitaa kuwa isla markiiba micnaha bilaabo murug darti, khalaas way isdilayaan. Aan kula wadaaga daqiiqadahan soo socda xoogaa nasaa'ix ku aadan kasoo kabsiga calaaqa xun, si micnaha hadda gabadhaas aan dhahno yar tiri isleh yani khalaas, haddii guurkan uu kaa fashilmay, mar dambena ha guursanin, si micnaha nolosheedan u badbaadino ayna ugu noolaato yani insha Allah xaalad caadiya. Aanu imaano haddaba qaybtan aan dhahno maanta waxaa jirto, sababta ani wallahi waxaan jeclahay gabdhaha inaan la hadlo, sababta dhowr gabdhood markaan arkay arrinkan ku dhacay aad ayaan uga murugooday. Gabdha yaryaroo go'aansaday inayna mar dambe guursan doonin, yani khalaas nolol rajo inaysan jirin, ragga dhan inay xun yihiin ama sidaan wada yihiin, kadibna nolosheedu ay tahay intaasoo sano micnaha ayadoo la fiirinayo dabeecadda gabdhaha in ama guriga hooyada ay marto weligeed micnaha inay sidaas ahaato, ayadoo leh mar dambe ma guursanayo. Abaayadiis waxaad ogaataa noloshan micnaha marka koobaad ka adduun ahaan inay nimco tahay, noloshan Ilaah keliya uu bixiyo, qofkaasna uunan shaqo ku lahayn. Ilahi wuxuu ku leeyahay Suurat Almulk: alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wa huwa alcasiizu alghafuur. Noloshan Ilaahay baa bixiya. Ilaahay markuu noloshan bixiyeyna wuxuu ugu talagalay micnaha nolosha si ay usii socoto, kow, laba, saddex, afar, inaad guursato, inaad noolaato nolol caadi, inaad ku noolaato. Talow maxaa ka xun, ama aan dhahna jabka ka xun maxay tahay? Yani talow jabka ka xun maxay tahay? Qof aadan jeclayn, macnaha maalan qofkan waxaad u aragtaa inuu yahay qof xun. Ila sawir keliya qofkaas xun haddii uu sababo noloshan adduun inuu kaa fariisiiyo, yani talow guul uu gaari lahaa miyaa jirto markuu ku arko, ama raggii dumarkaa tahayba, in khalaas nolosha aad ka fariisatay, wax raje in aadan lahayn? Yani ila sawir keliya guusha uu dareemi karo qofkaas, inaadan waxba ahayn, in micnaha noloshaada uu ka dhigay micnaha xaaladaas halka qaab, khalaas waad quusatay noloshaada, micnaha waa guul aad siinayso. Laakiin markaad go'aansato in yani khalaas wixii dhacay way dhaceen, inaad ka soo kabsan karto, mafhuumka micnaha warqad ku soo qor, warqad yani ku qor, meel ku qor soo kabsi, ka soo kabsasho, attacaafi carabi ahaan, inaad ka soo kabsan karto shaygaas kugu dhacay, in noloshan Ilaahay uu bixiyo aadan u istaajinin qof dartii, inaad iska ilowdo wixii dhacay. Calaaqa xun ayaad soo martay, sida aad wax u rabtay way noqon waayeen, soo ma ahan? Qadar Allah wamaa shaaa facal, khalaas, niyadaada ha israacin, ha murugoonin, noloshaadana ka sii wado sida inayna waxba dhicin oo kale. Laakiin inaad noloshaada u baakinto shaygaas, kadibna aad dhahdo khalaas, adigoo xanaaq isu muujinaya, waxaan dhihi karaa micnaha waa shayga ugu xunee macquulka ta wallahi qof bani aadam inuu sameeyo adduunkan, inaad dhahdo rag dumarka dhan waa isku mid, ani mar damba ma guursanaya, dumarka dhan waa saan. Ani waxaan arkay maalin yar Tuunisi ah oo arkay mahan micnaha intaasoo sana isla shaqayn jirnay waagi intaanan ka tegin, yani physiotherapy aan ka shaqayn jirnay intaasoo sana ayuu aan dhahno yani maanta 40-ku kusii dhow yahay, 24 sana isagoo jiruu guursaday mar.
Tunis waxaa ku badan feminismka ku badan, waxyaabahaas micnaha مش عارف ايش, yani dal cilmaaniyadii wax walba laga buuxiyey. Wuxuu yidhi mar dambe ma guursanayo, mar dambe ma guursanayo yidhi, wax kastoo dhaco. Sabab sidaasaan la kulmay. Micnaha ninkaas waxaan dhihi karnaa qoftaas waxay go'aansay micnaha nolosha inay kaa faraysiiso, yani nolosha dhan aad ka istaagto. Yani talo wax ka xun miyaa jiro? Marka noloshan Ilaahay ayaa bixiyo, Ilaahayna uga mahad celi asla inaad nooshahay. Maalin walba qoraxda soo baxdo waa fursad Ilaahay xaggiisa ka imaaday, rajo inay jirto, inaad isbedeli karto, in sida aad shalay ahayd aad ka ficnaan karta maanta. Yani weligaa ha dhihin xiriir xun ayaan soo maray, khalaas waan fariisanaya, ha dhihin weliga. Okay, aanu imaano shay micnaha tallaabo ah markii laga soo tago kelmadahaas. Waxaan rabnaa, Cumar, shay micnaha la taaban karo oon samayn karno. Inta badan waxay ku taliyaan meesha dhan inaad bedesho, juqraafiyan inaad bedesho, xaafadda inaad bedesho. Yani hadda fiiri Islaamka towbada, waxyaabaha xiliya, yani qaar waqtiyo badan waxaa ka mid ah towbada juqraafi ahaan meesha inaad bedesho. Yani xataa qise waxaa jirta qof waad xasuusataan, 99 qof miyuu dilay, inuu wuxuu rabay toobad keeno, kadibna meesha ayuu bedelay, malaa'igta khayrka waa la isku qabsaday, meesha uu haajirayo u dhowaa, kanuu u dhowaa. Yani bal xitaa waad aragtay markaad hurdo kale, sunnada waxaa ka mid ah lacala haddii aad soo toosto adigoo si yani aad murug kusoo toosto, waxaa la jeeda micnaha haddii aad adigoo argagaxsan aad soo toosto kale ama riixun aad ku riyoonaysay, inaad fariisato, kadibna jam dhinacaada aad bedesho, micnaha dhinacaad u jiiftay ma dhinac kale aad u seexato, yani inaad isbeddel samaysay oo kale. Inta badan qofkaas yani calaaqaadkaas sunta ah aad la soo martay, haddii aad isku bii'a ku nooshihiin, isku meel aad wada joogtaan oo mar walba aad arkayso, yani mar walbana shaygan ayaad soo xasuusanaysaa. Bini aadamkana waa noole iloobi og. Yani ay xaq aan dhahno war ku saabsan qofkaas, micnaha noocu ahaadaba, muuqaalkiisa, aragtidiisa, haddii aad muddo bil aweydo, noloshaadana aad iska wadato, yani bil gudaheed, hal bil fiiriya, wuxuu kula noqonaya sidii micnaha khalaas qofkaas inuu meesha ka baxay oo kale. Yani hadda fiiri, Allaha naga badbaaday dhammaanteen, yani qofkii waalidiintiisa labada ay nool yihiin Allaha u daayo. Yani hadda qof waalidka markuu dhintoo kale, hooyo ama aaba markay dhintaan oo kale, yani maalmaha ugu horeeya waxaad sawiranaysaa mustaxiil xaaladaas micnaha inaad ka baxdo, xaaladaas micnaha dareenka inaad ka baxdo, xaaladaas qamta inaad ka baxdo. Waxaad is leedahay wax raje ma lihi, weligeen waan murugeysnaanayaa. Micnaha aad dhahdo macquul miya talow maalin ay imaan doonto aan iloobay macnaha hooyada inay dhimato qosli doono, macquul miya? Ha, cajiib, waad iloobaysaa. Micnaha waa maskharada noloshan adduun, waa waxyaabaha muujinaya noloshan xaqiiqadeeda. Yani waxay dhahaan tijaabo waxaa jirta ah, waxay dhahaan maanta haddii aad soo qabato laba nin, mid aad labada lugood kaf ka siiso, jilbaha iyo waraqda dhexdooda aad ka goyso, labada lugood aad ka goyso, midna aad siiso 100 milyan ama micnaha dhan 1 milyan oo lacag aad siiso, yani midkan waxaad ku samaysay shayga ugu xumaaya macquulta bini aadam, yani addimadiisa ayaad ka jartay, midkaana lacag ayaad siisay. Yani kan wuu murugoonayaa, midkaana wuu farxayaa, midkaan yani waa laba dareen oo kala duwan. Haddaba waxay dhahaan muddo sanad kadib bal ka yar, haddii aad labada qof soo qabato, daqiiqadaas isku si ayay dareemayaan. Yani daqiiqadaas aad soo qabatay midkan sanad ayaa kasoo wareegatay lugihiisa in laga gooyey, noloshiisuu wataa qaabkuu u nool yahu doortay, midkaana farxii faraxii lacagti way dhammaatay. Isku dareen ayay daqiiqadaas dareemayaan labadaas qof. Micnaha waa un tusaale, mumkin inuu yani ka yara duwan yahin waa laga yaabaa, bini aadamku waa kale, laakiin micnaha shay muujinaya wax walba inaad iloobayso, waana nimcooyinka Ilaahay bini aadamka siiyey. Haddii aadan iloobaynin waxyaabaha ku soo maray, yani noloshada sidee noqon lahayd? Waxay noqon lahayd yani andhana dhuxul qiiqaysa, dhuxul holcaysa ayay noqon lahayd. Marka waad iloobaysaa xiriir kastoo ku soo maro. Haddii aad alxamdulilah dhahdo, qadar la wamaa shaa facal, waad iloobaysaa. Muddo kadib waad iloobaysaa, waxaad noqonaysaa qof kale. Haddaba in kow micnaha dhahno juqraafi ahaan inaad bedesho si aad usoo kabsato. Yani maqaalada xitaa waxaa jira isoo maray, waxay ku talinayaan micnaha Masaafo dhinaca jireed, micnaha inaad qofkan aadan arkaynin, masaafo juqraafiyadeed, masaafo xiriir inaadan la samaynin, si aad u arag mar walbana aadan usoo xasuusanin. Iyo sidoo kale in waa laba ama saddex miya, Allahu aclam, ma aqaano, in yani waaqica xaadirka maanta aad taagantay aad xoogga saarto, noloshaada aad fiirsato, khalaas, ihtam amrak, noloshaada yani ahamiyad sii. Wixii dhacay, calaaqaadkaas u arag shay min almaadi, wax lasoo dhaafay, intaha kula shay dheh. Sidoo kale shayga kale ugu mudan, xiriir xun haddaad soo martay, guurka hadduu kaa halaaba, ragga dumarkaa tahayba, tallaabada ugu horeysa naftaada ha dhaleecaynin, ha dhihin micnaha si fiican umaadan dooranin, ha dhihin lagaama rabin inaad ka fiirsatay ahayd kan inay ahayd, ha dhihin. Micnaha naftaada ha liidin, ha isyasin, micnaha shaygaas inuu dhacay, sababtoo qadar lahu intaha, mar kale shaygaas wuu dhacay. U arag shay ku soo maray, tijaabo adag, darsina aad ka qaadatay, salaamu calaykum, noloshaana aad kasii wadato. Yani waxaan lagu taliyaa lacalla haddii yani qof dhalinyaro aad tahay, ragga dumarka aad tahayba, yani aan dhahno calaaqaadkaas guurka xun ku soo maray oo kale, inaad guursato mar kale. Yani mar kale waxaa ula jeedaa, yani ayaga waxay ku leeyihin micnaha mathalan waxaa laga inay ku dhahaan oo kale saaxiibadaa bedel ama saaxiibo cusub, waa un isla mafhuumki, micnaha bii'a kale inaad ku noolaato, bii'o kale inaad ku noolaato. Yani maanta haddii insha Allah calaaqaadkaas sunta haddii Ilahay kaa soo bixiyey, qof nin dhalinyaro aad tahay, qof kaloo gabaro maasha Allah wanaagsan, akhlaaq leh, ahlu wanaag ah, yani dumarkii la yaqaanay aad guursato, suntii hore iyo balaayada sare waad iska iloobaysaa. Marka shaygaas waa muhiim. Shayga ugu muhiimsane maanta haddii aan nasiixo kula wadaagayo mawduucan dabcan uu ku saabsan yahay waa ahmiyadda soo kabsiga. Wallahi alcadiim, ka soo kabsiga mataqaanaa niyadda inaad ku hayso. Yani maanta haddii aad bilowdo inaad ka soo kabsato shay xun maanta ay kugu dambayso, berri waad ka fiicnaanaysaa sidaad maanta ahayd, waad ka fiicnaanaysaa sida aad maanta ahayd. Maalin walbana tallaabo wanaagsan oo shaygan ku aadan ayaad arkaysa adoo qaadaya. Xalaqadan intaana ku eg tahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.